Ninkan keliya taliska ee Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geelle, waa wuxuu dhisay uu madaragtay uu gacanta u geliyey. Waa midoo waxaa kaloo iyaduna xaalad adag maraysa Etoobiya. Etoobiya iyaduna xaalad adag bay maraysaa. Waxaa kaloo xaalad adag maraya Eritrea. Waa cajiib, waa yaab, waa cajiib oo waa la yaaba. Waxa weeyaan, waxaad mooddaa from Jabuuti, xaafaddaa yar ee badda cas ku taalla, iyo afarta gees ee ka soo horjeeda Eritrea, Etoobiya, Muqdisho, Hargeysa, waxbaa guuxaya, waxbaa guuxaya, waxbaa salag salag leh. Marka arrimahaas yaan horta markaa caawa waxaan doonayaa inaan isku taago arrinta Jabuuti iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geelle yaan doonayaa inaan isku taago iyo xaaladdiisu halkay marayso iyo ujeeddooyinka iyo qorshaha la wado ee la doonaayo in madaragtay xukunkaas sii socda in xukun kale oo u eg oo photocopia in halkaa la dhigo. Waa tii shalay toole Xasan Guuleed marka uu sii socday, nin aan meesha aan la ogeyn oo laakiin haa ninka madaragtay dilaaga ee 22kii sannadood oo Xasan Guuleed uu fadhiyey dalka gacanta ku hayay iyo wakhtiganba mudh uu soo baxay. Dhowr bilood sannadood ka horna suuqa waxaa la gelinayay raggan kale ee mucaarisku sheegga ah ee hoyday, Ilaahay u naxariistee, inay madaragtay ay meesha qabanayaan. Marka macnaato kursiga waxaa isku waday oo isla hirdinayay reerka abjaalada ee Ciise yaa isku hirdinaya. Marka Canfar meesha maba oolinba, Canfar lamana tirsanayn mana oolinna. Waa midood waxa weeyaan, niyahow, haddaanad wax u kicin, haddaanad madaragtay aad ismuujin, haddaanad soo kicin, haddaad sanka aad taagin, siduu sheegaya wiilkii heesaayay, sanka taag ya, haddaanad sanka taagin, waay madaragtay Ciise intuu qaado kubadda uu kuu dhiibayo, taas adigaa doqon noqday, adiga ayaa doqon noqdo. Shalay tole markii 77kii markaad kubadda qaadayseed abtiyaaladay Ciise aad u dhiibaysay, biduun shuruud baad u dhiibtay. Oo siduu Axmed Diini sheegaya, Ilahay u naxariistee, markuu Siyaad Barre ka yiri maarata, war niyahow, Xasan Guuleed waa khaayin, wuuna khaayimay annagu haddaan Soomaalinahay, Ismaaciil Cudur Gelina waa khaayin oo waa Xabashi, wayna khaayimeen labaduba. Marka Axmed Diiniyow, walaalkaygiyow, laba mid soo gal: in aad noqotid madaxweynaha Soomaaliya aan kaa dhigo, waa mid. Haddaad taa diidid, Axmed Diiniyow, inaad madaragtay aad noqotid guddoomiyaha Jabhaddii Xoreynta Galbeed ee Jabuuti ee la oran jiray FNCS, waa kaas. Labadaa talaan kuu dhiibay. Axmed Diini muxuu ugu jawaabay Maxamed Siyaad Barre, Ilah u naxariistee? Maya, maya, madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin anigii Xasan Guuleed kutubtaan ku dhaaranay. Haye, kutubtaad ku dhaarateen oo maxaad tirahdeen? Inaan iskhaayimin, inaan dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan khaayiminoo aan madaragtay aan walaal iyo cadaalnimo aan ku shaqaysanno haddaan nahay qowmiyaddii Canfar iyo Ciise ee reer Jabuuti. Waa Axmed Diini hadalkiisii, waxaana ii warramay oo ii sheegay, Ilah naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waana midoo Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu dambeeyey ee siyaasiga reer Jabuutiya ee dowladda Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele ka soo horjeeday anigu waa oo Muqdisho jooga. Marka ninka ugu dambeeya uu la sheekaysto, uu la hadlo, aniga ahayd. Ninka uu u ballan qaaday in uu dhibtan maanta haysata markuu ka baxo inuu u abaal celinayo maaragtay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumarna aniga ahayd.
Marka tii Ilaahay baa timiday. Xaaladda Soomaaliyalkii maraysana waan arkaynaa, waana midoo runtii Jabuuti qayb libaax bay ka qaadatay burburka Soomaaliya. Godka Soomaaliya ay ku jirto Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geeli iyo gruubkiisu qayb libaax bay ka qaateen. Waxaad mooddaa haddana kamuu hadhine, sidii buu kusii wadaa. Oo dee anigu intaasoo cajirood baan ka macneeyey, oon ku macneeyey, oon sheegay in Soomaaliya iyo wax Soomaali magaca sheegtaa in la kala saarsaarayo oo lix toddoba gobol laga kala dhigayo. Warkaas dhowr jeer baan sheegay oon cajirado badan ku hadlay. Waxaad mooddaa runtii Soomaaliya halkay maanta taagan tahay waa nasiib daro, waa nasiib daro. Markaan eego noloshay Soomaali ku jirto, nolosha ay Jabuuti ku jirto, nolosha Etoobiya ku jirto, nolosha Eritrea ku jirto, waxaad mooddaa inuu habaar nagu habsaday. Habaar baan qabnaa, waa in been laysku sheegin. Habaar baan qabnaa, laakiin habaarkaas xagguu nooga yimiday? Habaarkaas halkuu nooga yimiday? Waa su-aal meesha u baahan in madaragtay Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay la yaraa, "Ilaahu ii dambi dhaaf waxaan geystay iyo waxay aabbayaasheen ay geysteen." Sababtoo ah aabbayaasheen hadday gacmaha dhiig kula jireen oy dhiig galeen, waa midoo dee hore baa loo sheegoo layidhi dhiigga aabbayaasha aba aabbaha carruurtay madaragtay ka go'antay, carruurtay ka go'antay. Marka waxa weeyaan dhiig aan anaku aan gelin oy aabbayaasheen galeen yaa maanta ku habsaday ummaddan geeska. Aan Jabuuti usoo noqono marka. Taa daraaddeed waxaad ogaatiin maad aragtay reer Jabuutiyow, Canfar iyo Ciisaan sheegaya, halkay kubaddu maanta marayso waa meeshii ugu adkayd, laakiin waxaa loo baahan yahay raggeedu inay fikiraan, inay darsaan khaladaadkii la galay, halka la joogo, halka laga yimiday iyo halka loo socdo. Haddii la iska indhitiro, sidaan ku yaqaano maaragtay abjaaladay, waxa weeyaan wakti sii dheerba maaha. Shalay tole City wixii ka dhacay iyo City sidii loo maaragtay maleegayey iyo wixii gaadhay iyo halka maanta ay City taagan tahay, waxa weeyaan waa in wax lagu qaataa, waa in wax lagu qaataa. Marka mid baa jirta, marka mid baa jirta: haddii 77kii uu khalad dhacay oo Canfar ay biduun shuruud ay u dhiibtay muftaaxii Jabuuti abjaladay Ciise, waa mid kow. Haddii mar labaadkii nin god ku jira oo aan weligii laga fikirayn inuu madaxweyne noqdo lasoo saaro, madarka madaxweyne noqday, siduu ku noqdayna waan garanaynaa. Sheekada maaragtay la tuuro waxa weeyaan in wuu ku shubto, in wuu xado, wuu boobo. Warkaaleya, warkaaleya, Xasan Guuleed baa doorasho ku soo baxay 22kii sanaduu joogeedhe, ma doorasho ku soo baxay? Calanka markii la qaatay, calanka isku sheega maaragtay been abuurka markii la qaatay, ilaa jooguu Xasan Guuleed u joogay, ma doorashaa dhacday? Markaad leedihiin maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle wuu ku shubtoo wuu boobay, kana muxuu samaynaya marka? Kana muu salaaxaya? Su-aasha maanta aan isweydiino, wixii 77kii dhacay waan ognahay, wixii 99 dhacay oo Ismaaciil ku qaatay waan ognahay. Labadaasna yaa ka dambeeyey? Waan ku salaamay abte Cokaar, soo dhowow abte, soo dhowow. Labada yaa ka dambeeyey? Labada yaa ka dambeeyey? Labadaa waxa weeyaan qorshaha reer Jabuuti. Sababtoo ma aragtay Annaka ummadda reer Jabuuti waxaa lanagu xisaabiyaa markay safaaraduhu ka sheekaysanayaan, markay dowladaha ka sheekaysanayaan, markay Soomaalidu naga sheekaysanayso. Haddaad maqashiin nin iyo naag Soomaaliya oo Soomaaliya markay ku yidhaahdaan, "Alla Jabuuti waan jecelnahay," kow. "Alla reer Jabuuti waa dad ilbaxa," labo. "Alla Jabuuti waa dad maaragtay masaakiina." Horta waxa weeyaan waa cay. Anigu waxaan u arkaya waa cay, waa cay qallibsan oo lagu sheegayo ilbax baa tahay. Macnaata waxa weeyaan makhnuud baa tahay, fusuq baa tahay, qurun baa tahay. Marka lagu leeyahay waad fiicantay. Ha, waan kuu soo wadaa mujaahid maaragtay jita, waan kuu soo wadaabti, waan kuu soo waxbaan nii hayaa, war baan nii hayaa aad u adag, si fiicanna laga dhegeysto. Marka waa mid horta. Marka Soomaali waxa weeyaan mid bay Soomaali horta nagu dishay, munaafiqnimo. Weligay maan arag, weligay maan arag dad ka munaafaqsan ummaddan geeska. Ummaddan geeska aan ka dhalanay, aan ka tafiiranay, hadday Soomaali noqdaan, hadday noqdaan madaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Ethiopian, hadday Eritrea yihiin,